Ninka naag ka dhigtay ee dhah waa mehersada. Ani maalintaasaa ogaaday inuu ninkaan fiyoobeyn. Rashka ninka la dhahayo fiyoobi keliya, wallahi ma fiyoobi Rashka. Hatan kale, hadda ka hor maalin oo ka sheekeeyey, isbitaalan ku jiro muddo mani dhahay, Rashka asaga naftirkiisaa dhimirkaa, waana laga fahmaa dhimirka inuu fiiri. Waxyaabaha qaar aad daawanayseen qofka uu dul qaadanaya maafiyo. Naagta noocaas ee garbaha weyn ee foosha xun ee weliba akhlaaqda xun ee publicada ka dhehaysa ninka hadduusan iqibin xataa waa fareeyaa meel walba inuu iga
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanayso qabilahaantii mu ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Malyuun Rooble oo ka hadashay arrinka Istaahil iyo sidoo kale Rashka, maadaama ay badatay isku soo laalaabashadooda. Maxayse ka dhahday? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddii seetaa booqashaada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad dinac subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Markaa Malyuun Roble ayaa ka hadashay arrinka soo laabashada ay isku soo laabtaan marar badan Istaahil iyo sidoo kale Rashka, ayadoona ay sheegtay labadoodaba inayba waxba isdhaamin, oo ay sheegtay xitaa Rashka in madax loogu jiro. Bal arrintaasi ma sax baa, maadaama ay rabaan haddana mar kale inay isku soo laabtaan? Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan, adigu sawiradaada qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Naag noocaasa ninka naag ka dhigtay ee dhah waa mehersada. Ani maalintaasaa ogaaday inuu ninkaan fiyoobeyn. Rashka ninka la dhahayo fiyoobi keliya, wallahi ma fiyoobi Rashka. Hatan kale, hadda ka hor maalin oo ka sheekeeyey, isbitaalan ku jiro muddo mani dhahay, Rashka asaga naftirkiisaa dhimirkaa, waana laga fahmaa dhimirka inuu fiiri. Waxyaabaha qaar aad daawanayseen qofka uu dul qaadanaya maafiyo. Naagta noocaas ee garbaha weyn ee foosha xun ee weliba akhlaaqda xun ee publicada ka dhehaysa ninka hadduusan iqibin xataa waa fareeyaa meel walba inuu iga salaaxaan jeclaa dhehaysa, ninka dhaha anaa ninkuu noqonaya kaala maafiyo. Ninka naagta noocaasa qaawiya naag ka dhigta maafiyo. Ninka sagaashanka hortiisa, ninka sariirtiisa asoo la saaraya nin kale la shukaansanaya maafiyo. Ninka mataqaanaa noocaas intoo fiyoobi ka keen. Naag waalan iyo nin waalan baa iswasooy walaa. Sanadkan waa la jabay 2025. Nin waalan iyo naag waalan baa isfuulay. Nacalad idinku dhacda, weliba horteena, horteena dalaaqada inta ka dhamaata. Ilaahu 2026 khayr noogu bedel. Ilaahu 2026 wax wanaagsan noogu bedel. Ilaahu kuwaan indhaheena ka qara, indhaha ka dhacaane. Masiiba hanay dafto. Waa nii karaahsaday. Fiideo la iyadoo lasoo duuba aa nii karaahsaday wallahi. Ka waran dadka nii daawado? Dadka nii daawado manooshiin walaal? Daawo dadka daawada markay live ku jiraan manooshiin? Anoo livekooda arkin oo video lasoo duuba arka oo laba beri haddoo raba iga horreey baan ma tagaa oo karaahsadaa oo wallaahi inay shaydaamiyihiin waxaan u arkay, waxaan ka dareemay sida u nacalada u karaahsan iyo community loogu caanay. Waaba shaydaan caadi ka sheekay. Gabdho iyo wiilal, mustaqbalkiina iyo sharaftaada waa number one. Maalin dhawaat wuxuu dhahay sharafta qabiilkaaga xataa waad ilaalin weysayoo sharafta qabiilkaaga, qabiilku dil Rashka. Ma sharaf qabiil baad ka hadlaysaa? Adigii baaba sharaftaada ilaalin leh, adigii baaba Rashka sharaftaada ilaalin leh oo naagtaad dhehaysa waa naagteeda sharafteeda ilaalin ladahay. Adigii baa hortayna ku sinaysanaya, adigii baa hortayna habar waalan oo garbo waaweyn oo calool balaqa lahoo futo malaasan oo foolxumo u dhima rabta hortayna ku fuulaya. Adiga baa naag cilaaj oon la fiiri karin oo inkaara ku dhacdo oo laba digsi oo cambuula iyo digsi hiliba iyo digsi baasta isku gadaysa horteena ku fuulooye. Ma fayoobi baa meel kuu taal? Fayoobi miyaa meel kuu taal? Rashka, fayoobi ma lihid oo bini aadanimo ma lihid oo soomaalinimo ma lihid oo diin ma lihid. Runta hataa ka hadlo, wallaahi bilaa ninkaas Rashka la dhahaa iga qora Soomaaliya. Inta ila aragta waa ila aragta. Ninkaas diin ma lahan oo soomaalinimo ma yaqaano oo bini aadanimo ma yaqaan. Fiiri, diin ma lahan oo naag saddex dalaaqa uu ku furay uu caawa fuulo oo guriga la joogto. Bini aadanimo ma lahan oo gabar xanuunsan uu u jeedo oon dareena isaga celisa lahayn, maskax isaga celisa lahayn oo naagaysanooya. Soomaalinimo ma lahan oo gabar annaga mataqaanaa u jeedno horteena inay dhiman dhiman tahay ee jiran tahay buu horteena xaaraan ku fuulay horteena weliba. Saddexdaasba wuu ka dhintay Rashka. Nacalad kugu dhacda Rashka, oo mid kale kugu dhacday, oo guska iyo xaniyaha kaa baqeen, oo balaqay naagta sheegaysay bahalkaaga qaniinoo bas kaaga soo baxo, kasar alla kugu rid. Nacalad kugu dhacda, nacalad kugu dhacda. Sidaa uga faa'iidaysatay gabadhaas maskiinadaa xanuunsan ee maskixiyana, saa uga faa'iidaysatay, Ilaahay ha kuu dayaco oo cudurro aan la aqoon Allaha kugu rido. Waryaa, qofka markuu xanuunsan yahay waa loo naxariistaa, waxna waa loo xeeriyaa.
Rashka, bini aadanimada saa uga gudubtay gabadha u jeedo oo jiran oo dareena isaga kaa celisay, damiir ay ku dareentay inay sinaysanayso ama inay sharafteeda dilooso. Waryaa, public kaa dhehaysa kaama maarmi baa waryaa la tumanoosaa, saad saarta ka yeelanaysaa, saa xaaraan iyo xalaal buu kusoo xaraynay. Marna xaaraantii ku xalaashii ku burisay, dalaaqihii ku dhamaysay, horteena 15 mar ku bahdis ku furtay, haddana waa kas xaaraana kula joogta. Nacalad kugu dhacda, Rashkow, Ilaahay naarta kugu fogay. Diinta Islaamka saa ugu dheeshay ood hortayna ugu sinaysanaysa, Ilaahay ha kuugu dheedheelo oo adduunka ha kuugu dheedheelo oo inkaara kugu dhacdo. Tan kale, naagta hadda u suusuuroonaysa maalin dhawta arkaya Ogaadeenka, naa iskaga carar meesha, nacalad ha kugu dhacday. Naa hadda waa fiyowdahay. Naagta maalin dhawt u suusuuroonaysa Ogaadeenka ahayd, Ogaadeenow ceshta, haddaa mid niiga waalatay, mid baa hadda niiga waalatay. Habarta ayaan la dhahaa qurux eh, Ogaadeenow, oo sidii garbajikin garbajikinaaba roon xoogaa xaalaan xalaalay ku dhuumatay, hadday xaaraanta u barartay oo meelaha ka baqbaqle. Naagtan kale ceshta. Ninka nuucaas ee u jeeda gabar xanuunsan saas u galoy oo 100 mar horteeda ku furo oo 100 mar baa dilay, ha inaadeer way suuroonaysaa. Waxa fiiri, waa mid suuq soo weysay. Runta haddaa kuu sheegnaayo, suuq baa weysay. Ma naag suuq haystaa Rashka la hadlayso? Soomaaliya, Ilaah kugu dhaariyey, ma naag suuq haysato oo maanta nin rabo adduunka uu joogo, maa ninkaas dulufka ee weliba dhaqanka xun leh ee weliba gabadha saa aragteen waalan, gabar naag waalan wax ka raadinayo, siil habar waalata ku yaallo oo garbaheeda biqi rabaan oo caqli lahayn, ninka wax ka raadinayo, oo mid kale kugu dhacday oo guska iyo xaniyaha kaa baqeen oo balaqay naagta sheegaysay bahal kaaga qaniinoo bas kaaga soo baxo, kasar Alla kugu rid, nacalad kugu dhacday, nacalad kugu dhacday. Sidaa uga faa'iidaysatay gabadhaas maskiinadaa xanuunsan ee maskixiyana, saa uga faa'iidaysatay, Ilaahay ha kuu dayaco oo cudurro aan la aqoon Allaha kugu rido. Waryaa, qofka markuu xanuunsan yahay waa loo naxariistaa, waxna waa loo xeeriyaa. Rashka, bini aadanimada saa uga gudubtay gabadha u jeedo oo jiran oo dareena isaga kaa celisay, damiir ay ku dareentay inay sinaysanayso ama inay sharafteeda dilooso. Waryaa, public kaa dhehaysa kaama maarmi baa waryaa la tumanoosaa, saad saarta ka yeelanaysaa, saa xaaraan iyo xalaal buu kusoo xaraynay. Marna xaaraantii ku xalaashii ku burisay, dalaaqihii ku dhamaysay, horteena 15 mar ku bahdis ku furtay, haddana waa kas xaaraana kula joogta. Nacalad kugu dhacda, Rashkow, Ilaahay naarta kugu fogay. Diinta Islaamka saa ugu dheeshay ood hortayna ugu sinaysanaysa, Ilaahay ha kuugu dheedheelo oo adduunka ha kuugu dheedheelo oo inkaara kugu dhacdo. Tan kale, naagta hadda u suusuuroonaysa maalin dhawta arkaya Ogaadeenka, naa iskaga carar meesha, nacalad ha kugu dhacday. Naa hadda waa fiyowdahay. Naagta maalin dhawt u suusuuroonaysa Ogaadeenka ahayd, Ogaadeenow ceshta, haddaa mid niiga waalatay, mid baa hadda niiga waalatay. Habarta ayaan la dhahaa qurux eh, Ogaadeenow, oo sidii garbajikin garbajikinaaba roon xoogaa xaalaan xalaalay ku dhuumatay, hadday xaaraanta u barartay oo meelaha ka baqbaqle. Naagtan kale ceshta. Ninka nuucaas ee u jeeda gabar xanuunsan saas u galoy oo 100 mar horteeda ku furo oo 100 mar baa dilay, ha inaadeer way suuroonaysaa. Waxa fiiri, waa mid suuq soo weysay. Runta haddaa kuu sheegnaayo, suuq baa weysay. Ma naag suuq haystaa Rashka la hadlayso? Soomaaliya, Ilaah kugu dhaariyey, ma naag suuq haysato oo maanta nin rabo adduunka uu joogo, maa ninkaas dulufka ee weliba dhaqanka xun leh ee weliba gabadha saa aragteen waalan, gabar naag waalan wax ka raadinayo, siil habar waalata ku yaallo oo garbaheeda biqi rabaan oo caqli lahayn, ninka wax ka raadinayo.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.